Taageeraa? Ma Carabaan aniga iyo qofka reer Puntlandna kala garanayn baan taageeraa? Daacish baan taageere. Daacish yay kuu taqaan? Eeshismignaayaa markay Daacisha taageeraysa yaa tahay adigu? Waayo Daacish xaggay gashaa? Xaggay ku aroortaa? Daacish daad ka hadlaysaa xaggay joogtaa? Yaa Al-Shabaabtii Soomaalida hadday ahayd ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin niman cadcad oo waxaan ku ihi futa buurbuuran oo shisheeye ah oo waxaan ku ihi timo jilicsan oo balaayo ay ku hadlayaan xitaa aanan garanayn. Aniga iyo walaal Majeerteenka deena kala garan maayaan, wayna madbradaleynayaan. Waanu isnacabnay xataa garan maayaan, soo ma ogidin? Waanu isdilaa xataa garan maayaan. Annaga iyo Harti dagaal baa naga dhexeeya, dhuun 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 xabaddaa naga dhexeysa xataa wallahi ma garanayaan. Iyo bilaahi talaa, Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay. Hadda ma fahantiin? Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay. Markaa ma caqligaa dabka rabtaan? Markaan anigu taageerayo nin Carab ah oo futo cadoo nijaasa oo inan gubeedo 230,000 oo kilomitir soo jaray oo dhulkiisii ka yimi oo dhul Soomaaliyeed kusoo duulay, markaan anigu taageerayo naadir ma damiirkan laa mise caqligaan ka waxaan ka waxaysana? Waanu isdilaynaa, qudhana waanu isdhaafinaynaa anigii Soomaaligu, laakiin cadow taageeri maayo aniga iyo inta ila midka ah. Anigu ma Dhulbahantaha dabka caqliga ka raba baad ii haysataane Daacishta taageeraya ilmaadaradood ku faraxsanaa? Baga 70 nin baa la waayey, 140 baa la waayey. Maxay ka hayaan reer Puntland maanta? Iyagaa qoomamo ku jira. Iyagaa maanta reer Somaliland oo reer Puntland qoomamo ku jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaha, iyagaa maanta qoomamo ku jira. Shalay hadday taageereen oy garab istaageen oy cadow inaga dhigteen oy cadow inoo, maxay tahay, Dhulbahante inoo soo raaceen oy cadow inagu sheegayeen oy raggeena leynayeen oy waxaan kuuhi fikirka xun usoo dhiibeen, maanta iyaga qoomamo taagan. Sababta qoomamo ku taagan yihiin ma taqaanin? Hooyadiin wase reer Somaliland caqligana waxaan kuuhi laga socdaa. Sababtay maanta qoomamo reer Puntland ku taagan tahay ma taqaanin? Yaa meel raggoodii ku le-anayo oo raggoodii lagu laynayo ayay la taagan yihiin. Baga baga sax gedh allayle ha laydin laayo, Ma jeerteen ha madho, waan ku faraxsanaha. Caqliganaa la'dihiin reer Somaliland oo wallaahi caqliganaa la'dihiin iyo bilaahi iyo tallaah. Maanta saqiirka reer Puntland maxaa Dhulbahante magac kula wadaajiyey buu aaminsan yahay. Magac maxaad u wadaagteen ayuu aaminsan yahay. Hadda ma garatay? Waa kuwa media raggoodii ka calaacalaya, waa kuwa ale Somaliland oo aanu shalay cadow ka dhiganaynayba maanta dhalinyaradoodiina garabta istaagtona taageerta. Kuwaanu shalay u dhimanaynay ee ragga iyaga wadarwadarta loo aasayey ee ragga iyagu u la-anayeenna heedhe waa kuwaa nacaayaya. Hadda ma garata? Marka waxaan anigu idin leeyahay, walaalayaal Majeerteenow, guulaysta. Shalay aday igu soo duulay, ciidankayga kibir ku laayay, kibir waxaan kuhi cadow igaga dhigtay, miidhiyo meel walba maxaan ku dhahdaa idaabdare iilo taagnaa, dhaqan xumo waxaan kuhi Soomaalinimadii ka fogaaday, dhaqankii Soomaaliyeed ka tegay, dadka meydka afka ugu gurayay basbaaska, rag meyda ku dulkaajayay. Waxaan kuhi wixii aa horta geysateen baa Alla idinka jara, waayo meydku ixtiraam buu leeyahay. Ninka markaad dishood qudha ka jarto ixtiraam buu leeyahay, ilaa waad disho qudhaad ka jartay. Laakiin anigu mid baan kuu sheegayaa, Ma jeerteenow, sida Ilaahay looga adag yahay oo aniga iiga adag yahay baan Dhulbahanta iyo Warsangeli uga adkaa. Hadda ma garata? Adaa dowlad ahaan kusoo raacay oo isiri waqooyi dad baa kaa soo xiga, ma garata? Laakiin way kugu xaareen. Saxankii aad u dhigtay iyo cuntadii aad ku siisay markay ka dhammaysteen xaar bay kuu dhex saarsaareen. Ilmaadeerayaal, xaar bay kuu dhigdhigeen. Haa, anigu laakiin Soomaali rag iyo rabbiba dad yaqaan baanu haddaan reer Somaliland. Soomaalinimadaan wax ka naqaanaa, Soomaali bayuura baanuna. Hadda ma garata? Bawda rag maalinba mid baa qaawan. Hadda ma ay fahanti?
Maanta idinka dhibaata idin haysataa, shisheeya Soomaali aan ahayn ba idinku soo duulay. Idinkuma taagsan karo, idinkumana kibri karo. Haddaa aragtaan qof maangaab ah oo reer Somaliland ah oo Puntland caayaya, walaal, caadifadii shalayto uu arkay ayuu ka cadhaysan yahay, la yaabi. Haddama garata dhibaatadii iyo caadifadii iyo xumaantii aad shalayta miidhiyaha noo marinayseen, heedhee dadku way isdilaayey, ayuu qofkani weli og yahay, uu arkaa. Ma garatay? Ha xanuunsan walaal. Markaa waxaad adiguna ka fekertaa qofka reer Puntland ee caqligiisu saliimka yahay baan la hadlayaa. Hadda la hadli maayo dadkii media jooga cayayaanka ahaa ee siirooga ahaa ee qalbadu jabnayd la hadli maayo. Qofka caqligiisa iyo qualitygiisa iyo maskaxdiisu joogta ee Puntlanderka baan la hadlayaa. Waxaan ku leeyahay walaalo, haddaad aragto qof reer Somaliland oo ku farxaya ciidankaaga waxaan ku jabistiisa ama saraakiishaada la laayay ama ciidankaaga la laayay ama dagaalkaad ku jirto ama dhibaatada ku haysata oo Somalilandera, shalay adiga wax magaratadaadii sida qaldan wuxu gudbinaysay ayuu arkaa. Hadda magarana, wax magaratada way ku badan tahay meel walba. Wax magaratadaadii sida qaldan wax usoo gudbinaysay buu arkaa. May fahanti? Sidaa laajigeed ha xanuunsan dee. Ilaa adba shalayto waxaan ku wax magaratadaada sacabkaad u tumaysay oo horuu soco roor meedal bay ku ahaayeen ose horuu socaad lahayde. Anigu laakiin Hodaniish baa la yidhaahdaayo, heedhee, wiil Soomaaliyeed oo cadow ka hortaagan oo cadow la dagaalamaya oo shisheeye xabadda ku ridaya odhan maayo in adeer shisheeyaha kaasoo horjeedaan ku farxaya ayo adigu dhimo. No, ma odhanayo. Ilaahumay walaalkay halkaa iskaga hayaan mindi oy saa isu gowracayaanoo intaa keliyaati hadhsanta. Walaalo, adduunka nimaan dhul marin baa waxa la yidhi, ninaan dhul marini dhaaya ma leh. Naag hooyay laxooxaayeyna yaroo hooyay laxoox gurigii hooyadii sidii haanjir ku weynaaday dhex fadhiyaa, wuxuu doonu odhan karaa. Ma garata? Laakiin walaalo, anuu mid baan ahayoo Hodoniish baa leeda, qadiyadayduna waa iga dhab, naag waalatilena waan ahay. Hadda ma garatay? Iyagaana Daarood marag iiga ah. 5 sanaan TikTok joogaaye, maalina inaanan sacabka u tumin. Ma garateen? Maanta laakiin waa qasab inaan idhaahdo guulaysta Puntlandey. Ma beentaybaa, Daarood Ismaaciilow? 5 sanaan TikTok joogaaye, maalina intaan qolaa leedihin soo qabsaday hima idin idhi. Waxa naag maanta yeeryanaysaa qolaalkiina intay soo qabsadaan bay idiin ninkinayeene, iyada qadiyadda Somaliland iyo Daarood iyo Harti Daarood oo dhan taagan tahay. Yaa walaal, waxaan idin idhi mid baan anigu runta idiin sheegayaaye, qofka nabadana yaqaan baa colaadana wax ka yaqaan. Ma garatay? Noloshay TikTok intaan joogay qol Daaroodley intaan qabsaday kama dhex qoslin. Habeenna Daarood hadal naxariis leh nama dhex marin. Ma garata? Waa necebahay waxaan ahayn. Habeenna ciidankayga kamaan kaftamin, habeenna calankayga maan dhigin, habeenna jamhuuriyaddayda kamaan leexan, haddaan mucaarad ahaa iyo haddaan muxaafad ahay maantaba. Hadda ma garata? Habeenna ciidankayga barbarkiisa kamaan bixin. Soomaad garan? Habeenna Somaliland calanka iyo ciidda waxaan ku idhi in yaroo qosolamaan dhaafsan. Ma garateen? Maantana waajibkii shalay iguud saarnaaba iguud saaran. Qof kastoo Somaliland darana wuu guud saaran yahay. Khaasatan maanta ka iguud saarani waa mid dhalinyarada Somaliland oo dhan aan kaga duwanay haddaan reer barinahay. Maxaa indhaa laysaga ridayaa oo been laysugu sheegayaa? Yes, dalkayga colaadaha ka socda magaalooyinkayga iyo deegaanadayada, raggaanu is hor fadhinaana waa raggaa, xabad baanu isla hortaagano, waa la ogyahay. Laakiin waxaa la yidhi ninka waxa soo sokeeya aan arkini waxa shishana ma arko. Hadda ma garatay? Wax soke haddaad aragto, ninka waxa soke arkaa baa la waxa shishe ma arko. Hadda ma garana? Anigu maanta markaan ku dhex milma idhahdo tallaahi Harti, Harti igama adkaan, Harti ima jabin, Harti deegaan igama qabsan, Harti deegaankaygima haysto, Harti deegaanaan leeyahay kuma kibrayo. Dalkayga anaa haysta, anaana maamulanaya, anaana ka adkaaday, anaana ka gacan sarreeyey, anaana ka saaray.
Haa, soomaad garan. Laakiin anigu buuro aanan dowladda Somaliland joogin baan haystaa. Buuraleyda gobolka Sanaag ma Somaliland baa ilaalisaa? Maxay dhaa isaga ridaysaan, beenta isugu sheegaysaan? Cadowga ay hor taagan tahay Puntland haadhe ee raggeedii raxan raxanta ugu madhanayaan, walaal, wuu soo tallaabi karaa. Dee Soomaalina waa isugu mid. Maxaa indhaa la isaga ridayaa oo beenta la isugu sheegaya? Haddaad adigu dee Burco iyo Hargeysa ku nooshahay oo dhul carisa ku nooshahay, oon buuraley ahayn, oon buuro joogin, oon waxaan ku cadowga kuusoo tallaabi karin, walaalo, dee waxaad doontaad samayn kartaa, waad caytami kartaa, waxaad doontaad shubi kartaa, waxaad doontaad akhrin kartaa, ciddaad doontaad eryan kartaa. Xor adiga ah. Fikirkayga aniga iguma qabsan kartid, qualitygaygana aniga iguma qabsan kartid. Inaade qaali, Somalilandarnimadana dee igama xigtid. Hadda ma garata? Dhalinyarada reer Puntland waxaan leeyahay, ciidankiina garab siiya oo garab istaaga. Maxaa qaldan? Maxay dhaa la isaga ridayaa? Anigan ay naag waliba nin waliba iigu soo niikinaya, iiguma soo niikin kartaan. Haa, sida caadiga ah. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, guul ilmaadeerayaal, guulaysta. Hadda ma garateen? Dal iyo dabad meeshaa joogtaana gacmaha isqabsada. Cadowgu idinka keliya idinkuma soo duulin, Soomaaliya oo dhan buu kusoo duulay. Somaliland buu kusoo duulay, Puntland buu kusoo duulay, Soomaaliyuu kusoo duulay, Soomaalida kilalkuu kusoo duulay, Soomaalida Etoobiya kusoo duulay, Soomaalida maxaan ku dhahday Jabuuti buu kusoo duulay, ta Kenya kusoo duulay, meel kastoo Soomaaliya joogtuu kusoo duulay. Annaga idin leh, iska cesha, difaaca raggiinana yaanay gaajo u dhiman. Naasee raggiina la yidhaahdaa cunto qalalan bay u baahan yihiin. Idinkoo naaga ah oo noolo, Puntland hadday u bataan, waxaan ku dhihi 30,000 ama 40,000 oo naagaa laga helayo, ama 20 ama 100,000 oo naagaa. Dhexda xidha, caruuraha guryaha ku xidha. Waxaan ku yidhi dhalinyarada, hablaha dhalinyarada ah ee socon karaya, ee buuraha geli karaya, ee waxaan ku idhi ragga kibista daba qaadi karaya iyo biyaha iyo shiidka raaca ragga. Maxaa idinku dhacay? Oo raggu markuu dagaalka ku jiro ninka dhaawacma ee raggu xataa qaadi kari waayaan, waad qaadi kartaan. Jiida ilmaadeerayaalo, laba iyo saddex intaa isugu tagtaan qaada oo ragga dhaawaca waxaan ku idhi xidha, oo ninka shaba ninka aad heshaane Daacishkaa dhammaystira. Soomaalida baa dhammaystirayseen oo idinkii daba yaacayay ragga iyagabe iyo midiyaa sitay. Ka Soomaaliga ah ee adin adeer Soomaali leedahayba waad dhammaystiraysay. Dee dhammaystir kan cadowga ah ee kugu soo duulayba markaad aragto isagoo dhaawaca. Maxaa kugu dhacay? Raggiina raaca oo waxaan kuhi nabaadka la dabayaaca oo raggiina difaacda. Ma garateen? Oo ninka ragga ahi hadduu nabaad helo, 4 iyo 12 saacadood buu ku dagaalami karaa bilaa biyo. Nabaadka ugu roonaada nimanka. Ma garateen? Nayaadha ragga timirta ka ilaaliya. Ninku timirta hadduu cuno uu dhaawacmo, u dhig baxaa. Ka jira timirta ragga. Ma garateen? Kaca, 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 reer Puntland oo yaa wax iga bedeli kara? Deenaha gubaabinaye. Kaca, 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 kaca. Dhindhinta reer Somaliland oo suux suuxa, biyo saa isugu rusheeya. Yaa wax iga bedeli karaa? Naagta wax iga bedelaysa halkay joogtaa? Ninka wax iga bedelaya kaalaya bacii kusoo xaara. Kaca, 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 guryaha ka kaca, kaca ilmaadeerayaalo, guulaysta. Oo waxaan kuhi guusha aanu idinkula naaloono, kabacdina haddayn doono waynu cadaabaynu isjiirsiinaynaa. Deedna markaa Soomaali baynu isdili karnaa. Shisheeyaa soo duulay horta.
Majeerteen iyo Puntland yaa wax iga bedeli kara? Bac baa iigu soo xaaraysaan aniga. Naagta aniga bac iigu soo xaaraysa halkay joogtaa? Yaa naagta aniga bac iigu soo xaaray intee joogtaa? Na aniga naag iga Somaliland darsan heedhe oo iga Somaliland jecel, wallaahi bilaahi tallaahi baa naag Garxajisa laga soo helin. Reerka kursiga waxaan ku yidhi Somalilandarnimada ku noqday. Haa, kursi kumaxaafad. Anigu kursi kumaxaafadad miye walaal. Tan iyo maalintaan raad dhaqaajiyay baa inaan Somalilandarnima Somalilandarada ahay layga dhaadhiciyay, caqligaygii, damiirkaygii, maskaxdayda la geliyay. Dee kuma maxaafidin kursiga, wallaahi bilaahi. Muxaafid kursi kuma noqon, kursi kumaxaafid ma ihi anigu saaxiib.
Mana calaacalo. Hadda ma garatay? 34 sanay jirta Somaliland cadow bay leedahay, waa laynaga soo duulay, kuwii inaga soo dilay baad hodanay, kuwii inaga soo duulay. Yaa kugu soo duulay? Sowtaa dowladda Somaliland ictiraafka waxaan ku dollar odaygii Maraykanku uu leeyahay ictiraaf baan ku siinayaa. Yaa afkaygaasi wuu buuxaaye, ha furfurinina. Edaabdaradana aniga hayla soo doonanina. Waan idinka laandheereeyaa, dee iga laandheereeya. Dhaqan xumana dee yaan la isla soo doonan. Hadda ma garateen? Anigu dee kibirka kama helo wallaahi, sida caadiga ah. Anigu wallaahi edaabdarooyinka kama helo, oo bilaahi kama helo, tallaahi kama helo. Hadda ma garateen? Haddaa maanta ku rixaabanaysaan kursiga madaxweynaha innaga ina ahe Somaliland, Somaliland xaggay haysatay saaxiib? Shalay iga daa, laakiin waa la idaariyey. I dhegayso, midh baan idiin sheegayaa, aynu kala xishoonno. Hadalkiioo kooban, ma garateen? Hadalkiioo kooban, aynu kala xishoonno. Hablaha naasaha iyo futada iibiyow, aynu kala xishoonno. Anigu naasana ma iibsho, futana ma iibsho. Hodaniish baa la dhahaa, karbaash baan qolkayga usoo furtaa. Hadda ma garateen? Inanta intay wejiga soo qarsatay inta kale ragga tusaysay ee calafdoonka TikTok ahay. Anigu walaal TikTok calafdoonka meehi. In adeer maandhayaay, in adeer, haddaad adigu mid ka dhex raadinayso TikTok ood in adeer calafdoon ka tahay, heedhee, in adeer, labadeenna teqabxada TikToktaada iyo TikToktaydaa laysu soo eegayaa. Hadda ma garatay? Anoo dirac shiid oo weyn sita iyo go' waalan oo kala dheer baa aniga TikToktayda ka buuxda. Adna adigoo xaaladihii ad adkaayee la asturi jiray saa leh baa TikTok walaal joogtaa. Saana gabadh Garxajisoo Habaryoonisa baad walaal ku sheegana. Walaalayna ma kulama dhalan miyaa? Inamadii dhiigga badnaa ee Garxajis xaggay mareen? Mise walaal waa tahriibta, hablaha ereer Yurubta galay baa tahay ee reerkoodii ka fogaaday? Yaa in adeer, inamadii hablaha akhlaaqdooda toosin jiray ee Habaryoonis xaggay mareen? Ila guriga inan waxaan kuhi walaalkeedu joogo xaaladahaas ma gashee, saana isma tidhaahdee. Yaa in adeer, isa soo astur in adeer, dhiidhiibso, idaab yeelo in adeer, gacaliso, isa soo astur in adeer. Gabadh Garxajisoo Habaryoonis idaabtay walaal akhlaaq ku leedahay iyo inay asturnaato. Walaalo, anaa runta kuu sheegaya, wallaahi bilaahi waan kaa naxayaa in adeertay oo yar baa tahay. Inaad igu soo shaacbaxdaad rabtaa. In adeer igu soo shaacbaxo iska kaycay, laakiin adeer dheemanka inoo ilaaliyo, inoo qari. Reerka laguma xaman jirin bahashaa, ma ogtahay? Bahashaa iyada ah laguma xaman jirin reerka. Reerku waxay ahaayeen jaajuur, gabdhahooda xijaabo waaweyn baa lagu xaman jiray. Walaalo, anaa runta kuu sheegaye, waxay ahaayeen dad adag. Waa reer miyi hablaha Habar Yoonis baa la odhan jiray, reer magaal laguma xaman jirin walaalo. Hadda laakiin walaal reer magaalnimadii adaa noo bilaabaye, yaa adaa noo bilaabay bahashiye. Waalkaagii baan tago, waan soo cawdi bilaystayba. Bal hadda qofta ku caayisa eeg baan isiree, sidan kuu caayaysa kugu soo degdegaysa. Marka walaalo quruxeey, anigu walaal abjad xoolale baan ahay. Hadda ma garata? Maryahaas ay saaran habash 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 waxuun baan buufiyaa walaal, ma garata? Isma qaawiyo walaal, naasahayga iyo iftadaydana ma soo bandhigo, wallaahi bilaahi isma iibiyo in adeer, ma garatay? Isma soo bandhigo wallaahi, inaan isa soo bandhigin walaalo. Marka in adeer alaabta astur oo alaabta inoo soo astur sida caadiga ah. Asturaadda ku dadaal. Hablaha Garxajisa, khaasatan Habar Yoonis, laguma yaqaano dhaqamadaas, may garata? Midna waa idiin sheegayaa, qofka fikirkiisa de miyaa la leedihiin? Qofku isagaa fikirkiisa leh, cidduu doonuu taageerayaa, cidduu doonuuna diidayaa, ma garata? Aniga nin iyo naag cid iga celin kartaa fikirkayga ma jirto. Soomaali Maxamed, saacaddaa laga bilaabo anaa sacabka u tumaya reer Puntland oo le Puntlanday nabad ku waarinaadir, guulayso guulayso, cadowga iska celi, annana waanu ku sugaynaa. Yeel maadeeradaa soo raac markaad shisheeyaha aad iska sifayso. Yaa wax ka bedelaysaan?
Inan yaroo meel iskala haysaa dee annaga waxba nagama bedeli karto oo cuqdad cidla ka qaaday. Aan Somaliland baa loo soo duulay, cadowga Somaliland baa lagu soo duulay, Somaliland hamadhaan nayaadha. Walaal, geel jiruu adhiga waa geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Hadda ma garata, annaga iyo reer Puntland isku duruuf baanu nahay. Haddaa idinku waxaan ku idhi dhul aad joogtaan, waxaan ku yidhi caloosha reer Shixisxaaq haddaa ku jirtaan oo dhulkiina aanay colaado iyo dagaal ka jirinin heedhe oo aanay mashaakile ool, annaga dhulkayga mashaakiliyo colaadaa yaalla. Adeer, ey duub cad oo waxaan ku idhi intuu buuraha Puntland kasoo gudbay buuraha Sanaag soo galayna walaalaana kama saari karno. Hadda ma garateen? Si toosa waxaan leeyahay reer Sanaag u taageera reer Puntland. Dhalinyarada reer Sanaag gebi ahaan waxaan leeyahay taageera reer Puntland. Ninka ugu ayaan daran baa dadka, ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waan taageeraynaa, af baanu ku taageeraynaa, adin baanu ku taageeraynaa, gacan baanu ku taageeraynaa. Haddaan doono baabuur shiidaanu u geynaynaa iyo baabuur dawooyina iyo baabuur biyo ah. Maxaa bedeli kartaan? Maxaa naga bedeli kartaan? Weliba Warsangeligaanu sahaynaano doon doono sii dhex maraynaa. Maxaa naga bedeli kartaan annaga? Yaa wax naga bedeli karaa? Annagoo isdilayna oo xabadda isku lisayna oo is waxaan ku ragga iyagu sujuudda iska calaamadinayaan oy shafka iskala dhacayaan baanaan doonayn haddana deegaanada in cadow yimaado. Maxaa qaldan? Xaggaa u waalateen oo fikirkayga noogu qabsateen oo noo aflagaadayseen? Yaa ninkii dee qalbadu jabanta waday kuu jabantay walaal, waa danahaaga iyo howlaha maraakiibta. Dadku way isdilaadee, maceeb baa in la isdilo? Xagaa u walwaalateen oo warwareerteen? Yaa aniga se qofka ninka Garxajisa intuu ii yimi jiidda ila joogaa waa kee? Aniga Garxajiska intuu ii soo hiiliyey aaka intuu soo qaatay jiidda ila fadhiyaa halkuu joogaa? Yaa naagta Garxajisee ka hadli karta odhan karta dagaal baa naga dhexeeya, dagaalkii naga dhexeeya halkee? Sawdiga ku qayilaya Hargeysa iyo Burciyo Berbera ee qaadka laba canlaynayaan raggaagii. Waayo qofka aniga ii yimiye deegaankayga ka dagaalamaya ee waxaan ku nimankaanu ishaynay hor fadhiyaa. Anaa qoriga saaran, anaa xabadda ridaya, anaa dhaawacmaya, anaa dhiig baxaya, anaa hor taagan harti. Nacalaa hooyadiin iyo ningumeedkaa tiinba ku yaalay. Ha i fagfaginina, hana i qodqodinina. Ima qodqodi kartaan, imana fagfagi kartaan. Wallaahi haddaa ay fogtaan iyo bilaahi iyo tallaahi wax badan baa, ceebo badan baa soo baxaya. Waan idin ixtiraamayaa, waan idinka xishoonayaa, waa tolkay baa tihiin, waan idinka laandheeraynayaa. Dhaqan xumo iyo inaan isla soo doonan. Hadda ma garateen? Afkayga anaa iska leh, ciddaan doonaan ku taageeraya. TikTokta anaa soo degsaday, internetka anaa ku shubta. Hadda ma garateen? Ciddaan doonaan taageerayaa, ciddaan doonaan caayayaa, ciddaan doonaan kasoo horjeesanayaa. Anaa xor. Uurka hooyaday markaan kasoo baxay baan xorriyadda qaatay. Xagaa u waalateen oo wareerteen oo aniga ii yeeryateen oo ciddiyaa igula dagaalanteen. Ha igula dagaalaminina aniga, ciddiyaa igulama dagaalami kartaan. Yaa wax iga bedeli karaa? Kii ila dhashay baa aniga jiidda fadhiya oo qoriga waxaan ku hor fadhiya oo BKM sito hor taagan harti. Kii hooyaday macaan dhashay iyo aabbahay, wallaahi inana been idiin sheegin, baa hor fadhiya oo BKM la hor fadhiya yeelmaadeeraday. Anaana taageeraya Majeerteene ka warrama. Halkaasaa dee laga noqdaa nadiif, laabtaa dee laga xaragoodaa. Cuqdadinimo hayse sida wax laysaga celiyana Ilaahay wuuna bara. Sida waxaan ku idhi bini aadanka looga xishooda looga leexdana Ilaahay wuuna bara. Sidiina dee annagu xanuun ma qabno, cuqdadina naguma daalin. 42 34-ka sane Somaliland jirtayna lifama anaan xambaarsanayn.
Ma garateen? Gabadh saaqa oo Garxajisa oo laandheeraa Habar Yoonis oo Muse Ismaaciil ah. Rag iyo rabbi baan leeyahay. Kibir rag baa igu yiri kibir, ciddaa doonto ku dhirindhirqay, ciddaa doontona taageer. Ma garateen? Jiidda aniga rag baa ii jooga walaalo. Halkaasaan u saaranahay tolkay. Muse Ismaaciil, ma garateen? Ma jeerteenna walaalo, ma jeerteenow guulaysta qarxadee. Puntlanday guulayso dilaacadee. Guul iyo gobonnimo dilaacadee, aan idin arkee. Dhindhinta dee. Nafta ha idinka baxdo dee. Haye. Cadowga Ilaahay ha idinka qabto dilaaca dee. Aan idin hadda fuulkaanba saa ha idinka wada dhaco, dhac dhac dhac. Fuulkaanba ha idinka wada qarxa dee. Haye. Annagoo istilayno sujuudda ismacaanaynayna leenahay cadowga iska celiya. Haye, maxay igu samayn kartaan aniga iga bedeli kartaan? Yaa. Naadee ragga Soomaaliyeed, naadee ragga Soomaaliyeed way isdili karaan. Maxaa idinka qaldan? Waxay dadkan ciyaalka ahiyaad moodo inayna maskaxdooduba korin. Tan iyo xaaraa macumaa dadku isdilayay dee, maxaa idinka qaldan? Weligeedaa la isdilayay walaalo, weligeed baa la isdilayay. Tan iyo maalintan raad dhaqaajiye Daarood ku xaar iyo qoodho taag baan maqlayay. Waana la isguursanayay, waana la isdhex deganaa, waana la isdhex ordayay. Maxaa jira? Dagaalku ma hadduu bilaabmay mise hadduunbuu jiraa? Tan iyo maalintan raad dhaqaajiye waxaan sheegayay Caynaba hadhuub kama dartaan hogol kaliileed. Ka huleela hagaraadankii hoobalayn jiray. Iidoor hadduu waxaasaaya soo kiciyo, maxaa idinka khaldan? Weligeedaa la isu gabiyi jiray, weligeedaa la iscaayi jiray, weligeedaa la isdili jiray, weligeedaa sujuudda la iska calaamadin jiray, weligeedaa dhul la iska qaadi jiray, weligeedaa geel la iska kala dhici jiray, weligeeday Soomaali isdilaysa. Haddana Soomaali ahayd. Soomaalinimaduna hadday dhalana. Shisheeyana Soomaali walaal ma ogola. Soomaaliga bayuurkaa weeye dee. Anigu Soomaali Oromo kama hadlayo. Soomaali qalbiga jabay kama hadlayo. Soomaali hadda waxaan ku yidhi haddii dhiiggiisa la baadhaan Soomaalinimo laga soo helayna af Soomaaliga Soomaaliga bartay kama hadlayo. No. Soomaaliga quality-ga le bayuurkaa baan ka hadlayaa. Adduunyadu ugu neceb yahay dhulkiisa in nin cad ama balaayo af kale ku hadlaysaa inay soo weerarto oo soo gasho. Ma garateen? Marka mid baan idiin sheegay. Caawa isuga. Chargerka tiiraa way qaatee. Kana buuxda.
May maqlaysaan? Dabka iga dhacay.